Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalaye, bal dalkeeniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone. Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka. Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalaye, bal dalkeeniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone. Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Ma dugowdee taariikhdii dura tii doraad eeg ee maxaan diidno dabka loo shiday dilmigii dhacay dib in loo saxo daacaduma kicin ma ku dayashiyo ka sii daran baa loo durbaantumay ilaah dembi dhaaf aan ka doonee.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal، waa Ciise Maxamuud. Waxaan daba joogaa videogii hore oo aan soo geliyey ee aan kaga hadlayay Khaayin Tarsan, hadalkii uu ku tadaaciyey beenta ahaa ayaan daba joogaa inaan beeniyo. Waa hadalkii ahaa waqooyiga iyagaa keenay midnimada, iyagaa bilaa shuruud la'aan ku yimi, iyagaa keer ku yimi, iyagaa calanka la soo orday, iyagaa baba waxaas hadalkii ahaa ayaan rabaa inaan maanta beeniyo. Oo xaqiiqada waxay dhacayn 1960kii wixii dhacay xaqiiqadeeda aan idin tuso. SNM wax badan bay dadka ku shubteen muddadaa 27ka sannadood ahayd way shaqaysanayeen inay dadka maskaxdooda bedelaan oo wax badan oo khuraafaada oo aan jirin si ay qadiyadooda baatilka ugu saleeyaan ayay ka shaqaynayeen inay dadka maskaxdiisa ku shubtaan. Sida muuqatana kuwa ay ku shubteen waxaa ka mid ah dee Tarsan baa ka mid ah. Laga yaaba inay wax kale u dheer yihiin oo laaluush iyo wax u dheer yihiin. Laaluushka laftigiisa waa wax socda oo ay meel walba ku maaragtay qadiyaddaa u adeegsadaan weeye, qadiyadooda baatilka u adeegsadaan. Laaluushku qayb weyn buu ka yahay. Waana arrin laga xumaado Tarsan oo ah agoon ay soo korisay dowladdii kacaanku. Maanu arag annaku yani shilin dowladda leedahay maanu arag oo maanu qaadan. Kuwo badan oo Soomaaliyeedna way la mid oo maanta waddanka u ooyaya, laakiin ninkii maanta dowladdu soo korisay bariiskuu cunayay dowladdaa bixinaysay, shaadhkuu gashanayay dowladdaa bixinaysay, kabtuu gashanayay dowladdaa bixinaysay, buugga iyo qalinku wax ku qorayay dowladdaa bixinaysay, jaamacaduhu sidaa kaga soo baxay, inuu maanta noqday kii qaranka duminaya oo Soomaali kala gooya oo kala eriya oo arrin aada looga xumaa. Waxba yaanan hadalkaa kusii dheeraan. Waxaan hadalkaan daba jooga ee Tarsan waa kan, daawasho wacan.
In Soomaaliya ay midowdo ayadaa xataa 6 bilood warba 6 bilood aan kala tashanno oo maaragta ayaka shacabkii baa diiday, shacabkii waqooyi baa diiday oo dhahay ilaa wa ilaa xukumaad rabtid mar walba Soomaaliya hanaloo aan isku darsano. Shuruud keensadaa la dhahay, shuruud biduuni shuruud bay dhahay.
Waad aragteen, waxa weeye hadalkaas wax ka jira ma jiraan. Arrintaa sidaa maanta loogu kala qaybsan yahay maalintaana loogu kala qaybsanaa oo laysugu diidanaa. Waa run, way jirtay wadaninimo, dadku niyaddoodu way wanaagsanayd. Hase yeeshee Maalintaabaa arrimaha waa la isku diidanaa. Nimanka ay SNM u doodayaan maalintaaba waxay rabeen inay shuruuda geystaan Muqdisho oo ay kula midoobaan arrin federaal ah oo ah waqooyi iyo koonfur oo la qaybsanayo awoodda. Intaasay samaysteen, way la tageen, laakiin waxay ahayd arrin aan la isku raacsanayn, waqooyi aan la isku raacsanayn, arrin hal qabiil wato bay ahayd. Intaanan u sii gelin maaragtay falanqaynta, horta aan idin tuso keliya buu arrintaa ku caddaynaya wixii dhacay 60kii, in arrimihii ay wateen laga diiday. Cigaal oo sharxaya oo reer Hargeysa oo sharxaya baan idin tusaya, daawasho.
Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo sanadkii 1999kii khudbad ka hor jeedinayay baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu muujiyey mowqifka uu ka taagan yahay midnimo dhex marta Somaliland iyo Soomaaliya.
Iraadadii shacbiga ayaa shalay markii aynu geynaynayna geysay oo aanoo anigu diidan. Waan ka hadlayaa mawduucaasoo war badan oo suuqa jooga ayaan doonayaa maanta inaan reebe, oo waan ka hadlayaa mowqifka aan ka taaganahay anigu arrinkaa ka taaganahay. Shalaytana waa ti dabada iraadada shacbigaa dabada inaga qabtay, qayd biduun qayd walaa sharad geey halkanaa la fadhiyay. Waa maxay ahayd xamaasadda nagu jirta? Haddii ninkana taabta waa nagu gubanay. Xamaasadda nagu jirta rag baa hal waa la goostay mooye, macnahaynu ku goosanay anigu iga buuxa, rag kama buux. Ragga aniga sheegaya waa la goostay unbay iyo maxay ahayday nimanka xoogaagii dhacay siddeetanaadkii dhacay ayuunbaa anigu wax ka weyn baan hayaa, waa ka buuxa. Waxaynu sababta aynaa nimankaa u wada jirin ayaa iga buuxda. 60kii baynu tagay, waxaynu ka baaskay halkan qaynuunkii la isku raaci lahaa, the Act of Union, 23 article bay halkaa lagu baasgareeyey. Fadhigan halkaaynu fadhino ayaa lagu baasgareeyey, baarlamaankii 33-ka ahaa ku baasgareeyey. Brogaramadii maxay ahayday celebrationka waxbana lagagama darin. Baarlamankii markaanu marayno ayaa waa la fadhiyaa, baarlamankii baa la fadhiyaa, war iyo wacaartoona kama hayno. Saddexdayada meesha marayaaba debutaatiyaal baan nahay, ana prime ministerkii baabaan nahay, war kama hayno. Halkii oo la fadhiyo baar maxaa talo baarlamankii lagu hayaa? Waa soo gal Mursal mid la odhan jiray oo ka biyuntaan meesha ka ah ayaa, war Mursal maxaa la hayaa? Markaasuu Atto di Unione ayaa laga hadlaa, Atto di Unione. Bal haddii dhiib naqil Talyaani ku qoran buu dhibo, waa laba article, waa la tuuray tii aanu inoo geyn, tii aynu halka baas garaynay waa la tuuray. Laba article, labadii dowladda waa la isku daray, labadii baarlamanna waa la isku daray, bas labadii dalna waa la isku daray. Intaas haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhayo. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Laascaanoodoo laga xukumo Xamarna deganaan maayo, waa ka hajiraya.
Waad aragteen, waata xaqiiqadu, waa wixii lagala tegay xaggan waa la diiday. Sababta loo diiday maxay tahay? Dee dulmi bay ahayd. Dulmigaa maanta la doonayo unbaa la doonayay maalintaa. Caqligal maaha beel baa qaadanaysaa yacni mansab, awoodo iska gaara oo ah maaragtay ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama iyo waxyaaba soo raaca. Beel baa keligeed doonaysa. Soomaaliya mise beelood wey? Gobollada tanuna waxba kagama duwana gobollada koonfurta. Isticmaar bayna wada haystay markii hore, dad Soomaaliyeed baynu ahayn, waa layna qabsaday, isticmaalkiina iska teg, sidii ay ahayd markii hore baynu ku noqon. Waxaa jirtay dadka deegaan ka soo jeeda, siba deegaanadan SSC, arrintaa way ka soo horjeedeen maalintaa. Waxaa jirtay shakhsiyaad sida maantaba ay u jirto mabda'an SNM raacsanaa berigaana. Hase yeeshee kuwaas way ka duwanaayeen kuwa maanta, oo waxay ahaayeen kuwa u soo joogsanaya marka laga hor yimaado la yidhahdo war naga daaya, kuwa soo joogsanaya bay ahaayeen. Maha kuwan indhaha isku qabsanaya ee isa sii maqiiqaya may ahayn. Marka dadka deegaanadaas way diidanayeen arrintaa. Waxaa kaloo diidanaa reer Awdal. Markaan Sooliya Sanaag iyo aan leeyahay dee hadda waa Maakhir waan ku tirinayaa, Maakhir waa ku jirtaa. Waxa weeyaan waa arrintaa waa ka midaysnay, laba deegaanadaas waa ka midaysnay. Awdalna saasay u diidanay, waana tii la sameeyey xisbigii USB iyo waa la garanaya waxaa loo sameeyeyna waxa weeyaan waa arrintaa awgeed. Waxaa taa raacday koonfurta dad badan oo reer SSC baa joogay oo madaxa oo macruuf ahaa oo la garanayay iyo madaxba lahaa. Kuwaasuna arrintan dee hawl bay ugu jireen oo in Soomaaliya la midayo oo deegaanadoodii iyo deegaanadan ay joogaan la midayo oo dalku uu isu mid yahay. Hawshaa way ku jireen, way ka shaqaynayeen. Waxaa ka mid ahaa, haddaan tusaale idinka soo qaado, Jaamac Dhoof. Jaamac Dhoof waa nin macruuf ah, laakiin dadka dhalinta yar ee aan aqoon hadda waxa weeye Jaamac Dhoof nin deegaanada SSC kasoo jeeda buu ahaa. Wuxuuna dhowr gobol oo koonfurta intii Talyaanigu uu haystay ayuu wuxuu ka noqday guddoomiye gobol, wuxuuna ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ee ugu dambeeyey ee calanka kala wareegay dowladda Talyaaniga. Waxaa jiray Macalin Jaamac oo dad badan ay yaqaaniin iskuullada koonfurta intooda meelo badan baa loogu magac daraa iskuulka Macalin Jaamac. Macalin Jaamac nin reer SSC buu ahaa. Waxaa jiray Xaaji Aloore iyo rag kaloo fara badan. Intaasuba iyo kuwan joogay SSC gudaheeda joogay waa isku xidhnaayeen, waxayna halgan ugu jireen midaynta Soomaaliya. Waa intii isticmaalka uu joogay. Markii isticmaalkii tegayna dee teg. Waxaa been laga sheegaa oo laga maaragtay arrimaha kale ay fidiyaan SNM ka mid ah in calanka ay xaggaa geeyeen iyo markaynu soo dhaafno inay ahaayeen dowlad afartii casho ee la kala horreeyey iyagoo ka faa'iidaysanaya bay yidhahdeen dowlad baan nahay, dhowr iyo soddon dowladood baan ictiraafay. Dhowr iyo soddonka dowladood Soomaaliya ay ictiraafiyeen, Soomaaliya Republic bay ictiraafiyeen. Soomaad garan dhinacan koonfurtu yani xor buu iska ahaa, dal xora buu ahaa, wasaayad buu ku jiray. Wasaayadda macnaheedu waa xor. Dadka waxaa lagu la gaadhsiinayaa sidii ay u gaari lahaayeen maaragtay xukunka ay u gaari lahaayeen baa la gaadhsiinaya, oo wax u baran lahaayeen oo isu maamuli lahaayeen baa la gaadhsiinaya, laakiin dal xora bay ahaayeen. Markii Muqdadu soo dhawaatayna dee markaasay bilaabatay Jaamacadda Qurumaha ka dhexaysa in la ictiraafo. Waxaa la ictiraafayna Soomaaliya ay ahayd, Soomaaliya Republic bay ahayd. Lama ictiraafayn wax la yidhahdo Somaliland siday dadka ka dhaadhicinayaan. Arrimuhu saasay ahaayeen. Saasaa maalintaana loo diiday. Waxyaabo qaladaada oo baa jiray, sadbursi fara badan oo uu siiyey Ingiriiska. Waayo Ingiriiskii magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ma dhaafsisnay, intaasuu la shaqaysan jiray, intaasaa u daacad u ahayd, intaasuu sadbursi fara badan siiyey oo xaddhaaf ah. Wixii way haysteen. Tusaale ahaan baarlamaankii xagga oo dee iyaga u badnaa waa la daayey. Sababta loo daayey maxay ahayd? Waxa la yidhi wax walba yaan lagu diidin, maadaama federaalkan iyo waxa ay doonayaan la diiday, ha loo daayo baarlamaanka, hana lagu saxo marka tirakoob la sameeyo, ha lagu saxo arrimaha. Saasay ahayd arrintu. Marka yaan qadiyadaha been laga sheegin, yaan SNM wax badan bay ilaa intaa maalinta 27-ka sannadood waxay ku mashquul ahaayeen siday dadka wax maskaxdooda wax ugu shuban lahaayeen Soomaalida. Marka waxaa laga digtoonaa waxyaabahan kalaad maqlaysid, matalan haddee min Raasa Kamboni ilaa Raasa Casayr, iyagiiba wadankii way soo kala waa qaybtoodii bay ka saareen, qaybtan ay doonayaan ay dee calaamadsadeen bay ka saareen. Soomaalidiina mas'uuliyiin baad ka maqlaysaa, dowladda federaalka baad hadalkaa ka maqlaysaa, dadyowga afka Soomaaliga ku hadla laanno inaynu nahay qowmiyado isu yimi oo qowmiyad quraynu nahay Soomaali. Waxa iyo wax ka badan bay dadka maskaxdooda ku shubteen. Marka ha laga digtoonaado. Dowladda federaalka ayna arrinta tan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa inay ka fiirsataa, waa in Somaliland la qeexaa, waa in loo diraa dad khubara ah oo dadka iyo deegaankaba garanaya iyo taariikhda garanaya. Adna Aadan waanu diidnay. Dowladda Soomaalida waa inay shacabka Soomaaliyeed u hiilisaa, Adna Aadan meesha ka fogeysaa, la diidaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel bay kaga dhacday. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Khayr baan idiin rajeynayaa. Wada hadalladeeda qaar dadka qaar baa yare khaladka fahma. Soomaaliya oo dhan waan jecelahay, dhammaan Soomaaliya oo dhan waan jecelahay. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.